Saraakiisha ciidamada maamulka gobolada dhexe ayaa magaalada Dhuusamareeb ku soo bandhigay Xuseen Ibraahim Yuusuf oo ku eedeysan in uu hore u dilay 18-kii bishii koowaad 2017 marxuum lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Cabdulaahi Daroor. Waxaana dilkan uu ka dhacay, sida saraakiishu ay sheegeen, deegaan 42 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Burtinle. Saraakiisha ayaa sheegay in ninkan eedeysanaha ah oo ka yimid degmada Burtinle deegaanadana soo gaaray ay ku raad joogeen kuna guulaysteen inay soo qabtaan, waxaana isaga oo gacmaha ka xiran soo gaarsiiyey xarunta nabad sugidda ciidamo militariya. Halkaasna waxaa kula wareegay ciidamada nabad sugidda oo geeyey xabsiga nabad sugidda ee magaalada. Waxaa warbaahinta kula hadlay gudaha xarunta nabad sugidda maamulka ee magaalada Dhuusamareeb afhayeenka ciidamada maamulka gobolada dhexe.